Khatar baa dalkii haysato, Khadar dadka u sheegtay. Madaxweyne diinliyo dulqaad dooray shacabkiiye, dembigiisiiyo qofaa qoorta ugu duuban. Abwaan Daaha Cabdigaas oo shalay toolo sheegay in la farafareeyey mushaharkii kooxda Dayax Baan, iyadoo loo beegsanayo in kooxda Dayax Baan xilligii ololaha ay u heestay xusbiga Kulmiya oo markaa talada hayay, si weynna xilligaa ay fankeeda ugaga soo horjeeday xusbiga talada iminka qabtay ee Waddani. Waxa uu sheegay Daaha inaanay macquul ahayn in xilligan loo abbaaro amase loo waajaho, xaqiisana lagu duudsiiyo. Kulmiyaad u soo heestay oo si la mida isaga kooxdiisa koox la midii ay u heesaysay Waddani, xaqna uu leeyahay kolba aragtida xusbiga uu ku qanacsan yahay inuu heeso, balse aanu keeni karin aragti ka duwan qaranka. Dhammaan xusbiyada mucaarad iyo muxaafidna laga midaysan yahay qarannimada, wixii gudahee kale aragti duwanaanana aan laysku ciqaabi karin. Haddaba Daahagaas ayaa ka hadlay qofka ay sida dhabtaa isku hayaan ee ka hortaagnaa amase doonayay inuu Daahagaas xilligan uu kula dagaalamo qalinka dowladda, isagoo adeegsanaya awoodda dawliga ee xilligan qoorta loo sudhay, shakhsigaas oo aan ahayn mid taaj boqor madaxa loo saaray, balse ah mas-uul loo igmaday xil dadweyne, sida uu Daahagaas sheegay. Daaha ayaa gabay ku weeraray haddaba kuna iftiimiyey qofka ay sida dhabtaa isku hayaan. Waxaanu ku bilaabay gabaygiisa sida tan: Cira daacad weeyaan hadduu daayo kaa yariyo, garbahaarri baa lagu darsaday ceeb la daba joogo, weji dabacsanaantiiyo farxadda wuu kugu dilayaa. Dadka ruuxu ciil qaba ayaa loogu dawgalay. Maskaa daarta galay haddaan dibadda loo soo tuurin, deg deg looga qaban weydun arag maanta dabadeede. Siduu dowladdii yidhi durtaba waydu aragtaane, kaba daran intuu dabacsan yahay waan idiin digayaaye. Khatar baa dalkii haysato, Khadar dadka u sheegtay. Madaxweyne diinliyo dulqaad dooray shacabkiiye, dembigiisiiyo qofaa qoorta ugu duuban. Intan ayuu Daahagaas ku soo bandhigay dareenkiisa suugaaneed, isaga oo weerar toosa ku qaaday wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar, oo ahaa xogayihii hore ee xusbiga Waddani, kaasoo ah inay si weyn xilligan u kala aragti duwan yihiin Daahagaas. Daaha wuxuu sheegayaa inuu yahay Khadar mas weyn oo madaxa kaga duuban madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilligan, oo ah nin daacadoo isagu doonaya qaranka iyo dalka inuu shaqeeyo, balse Khadar uu u muuqdo nin doonaya inuu dadka kala irdheeyo, isagoo doonaya inuu awoodda dawliga u adeegsado hab aan munaasab ahayn. Dhanka kale, Daahagaas waxa uu sheegay inuu Khadar yahay qof ciilan oo aan ku wanaagsanayn inuu xil dowladeed qabto, maadaama oo horeba ay uga dhaceen deelqaafyo waaweyn oo magaalada Gabiley oo ay ku nool yihiin dad reer Somaliland ah, kuwaasoo si weyn qarankan muhiimad gaara ugu leh kana tirsan bulshada reer Somaliland oo ugu sheegay Garbahaarey. Waxa ay mudnayd, buu sheegay Daahagaas, inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saaxiibkii xitaa haddii uu la dhacsan yahay aanu xilligan bulshada horkeenin, haba horkeenee iminka waxay u muuqataa saaxiibkii inuu yahay dembigii madaxweynaha ah oo qof ah oo qoorta kaga duuban. Waxaanuu sheegay madaxweynuhu wax dembiyey in aanu lahayn oo uu isagu yahay nin daacada oo doonaya inuu qaranka iyo dalka si wanaagsan ugu adeego, balse Ilaahay ku salliday masiibo, masiibadaas oo u dhex fadhida madaxtooyada. Haddii aan deg deg dibadda aanu ugu tuurinna ay dhici doonto xaalad aan wanaagsanayn. Haddaba halkee buu ka bilaabmay isqoonsiga Khadar oo ah wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Daahagaas? Inkastoonay isku jid ahayn marka aynu ka hadlayno hayaanka Somaliland halka ay kaga kala jiraan, midna uu yahay siyaasi, ka kalena abwaan, haddana waxay u muuqataa labadan shakhsi oo da ahaan isku dhow inay u muuqdaan kuwo si weyn iskugu muuqdaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey Khadar ayaa u muuqday mid si weyn ugu jawaaba dadka ka aragtida duwan xusbiga Waddani xilligii uu mucaaradka ahaa, maadaama uu ahaa xogayihii guud ee xusbiga Waddani. Dhanka kale, hadallada qaar ayaa Khadar laftigiisa diiwaanka u galay, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen hablo laga xidhay magaalada Hargeysa lana geeyey jeelka haweenkee magaalada Gabiley, inuu xilligaa ku sheegay madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi inuu hablaha geystay Garbahaarey. Waxa uu sheegay Siyaad Barre inuu ka xishooday inuu hablaha iyo haweenka ku xidho Garbahaarey, balse Mudana Biixi uu xilligan Garbahaarey hablaha geystay. Arrintaa ayaa ahayd marka si caqliyana loo eego deelqaaf weyn oo Khadar laftigiisa ka dhacay. Daaha iminka waxa uu ka daba joogaa ma aha arrintii Gabiley uu ka yidhi Khadar, ee waa arrin kale oo ku saabsan kooxda Dayax Baan, madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu furaheeda hayo hadda. Marka laga tago madaxweynaha qaranka Khadar, waxa uu Khadar u arkay kooxda Dayax Baan iyo Daahagaas xilligan inaanay muhiim ahayn inay ka soo muuqdaan.
Madalaha iyo casuumadaha ka dhacaya madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waana ta keentay isqoonsiga weyn. Haddaba inta aan la gaadhin xafladaha, waxa uu Khadar dadaal badan u galay sidii uu wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, sida aanu xogaha ku helayno, mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, uu ugala hadli lahaa sidii dib u eegis loogu samayn lahaa kooxda Dayax Band oo ku abtirsataa hiddihii iyo dhaqanka, hoosna timaada wasaaradda warfaafinta, kuwaasoo dakhli miisaaniyadda sanadka loogu daro ka qaata qaranka. Waxa uu sheegay kooxdani indhaha bulshada Somaliland inay waxyaabo badan oo kala aragti duwan soo hordhigtay, dhanka kalena ay cadow badan oo faneed u samaysay Somaliland. Waxaanuu sheegay xilligan Somaliland inay ka gudubtay xilligii yooyootanka, loona baahan in Somaliland danteeda la eego ee aan lala xifaaltamin cid kale, kooxdanna ay ku dhisan tahay kala qaybinta bulshada Somaliland iyo la xifaaltanka cido gaara. Waxa uu Khadar daba jooga oo si weyn u qoonsaday heesuu Daaha Gaasada ka hor sameeyey 17-kii bishii 10aad 2024, taasoo ahayd xilligii ololaha doorashooyinku uu bilaabmi rabay. Waxaana heestaa ku luuqaysay fanaanada Najma Nashaad, waxaana midhaha heestaa ka mida intaan ka xasuusto: "Kursi caashaq mooye tale cusub ma haysaan, mana curin karaysaan."
Kursi caashaq mooye tala cusub ma haysaan, mana curin karaysaan, wana caadadiine cakuyaad yaad yaad cakuyaad siraysaan.
Heestan oo si weyn xilligaa Khadar shakhsi ahaan u dhibtay ayaa u muuqataa godka dhabta ee uu ka soo bilaabmay khilaafka u dhexeeya labadan shakhsi ee gudaha Somaliland labaduba magaca kuleh, waa wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xoghayihii hore ee guud ee xusbiga Wadani Khadar, iyo abwaanka iyo guddoomiyaha kooxda Dayax Band, aasaasaha iyo mulkiilaha kooxdaas Daahagaas. Waxaanay u muuqataa khilaafka labadan haddii aan lasoo kala dhex gelin inuu meel xun gaadhi doono, iyo waxyaabaha ay isku hayaan inta lagu ogyahay waa intaa. Balse Daaha wuxuuna leeyahay: "Cira daacad weeyaan hadduu daayo kaayariyo garbahaar ribaa lagu darsaday, ceeb la daba joogo, weji dabacsanaantiiyo farxadda wuu kugu dilayaa. Dadka ruuxu ciilqaba ayaa loogu dawgalay, maskaa daarta galay haddaan dibadda loo soo tuurin, deg deg looga qaban weydun arag maanta dabadeede. Siduu dowladdii yidhi durtaba waydu aragtaane, kaba daran intuu dabacsan yahay waan idiin digayaaye. Khatar baa dalkii haysato." Khadar dadka u sheegtay madaxweyne diinliyo dulqaad dooray shacabkiiye, dembigiisiiyo qofaa qoorta ugu duuban. Guud ahaan barnaamijkuna intaas ayuu ku idil yahay. Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.